Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Tawfiiq waa xaruntii guud ee dadka Soomaalida, khaasatan muslimiinta, guud ahaan muslimiinta, laakiin khaasatan Soomaalida. Waxaa hoos yimaada madrasooyin fara badan oo ay ka mid tahay madrasada hadda halkan xafladeedu ka dhacayso oo Madrasatul Khadiija.
Dhammaan waalidiinta, ardayda, marti sharafta, odayaasha, waxaad kusoo dhowaanaysaan insha Allah xiritaanka sanad dugsiyeedka koowaad ee Khadiija Kunskap Center, waa markaska Khadiija.
Adduunka waxaa kugu ayaan daran oo kugu xanuun badan wax adiga kaa beermay oo hortaada ku silcaya oo aadan waxba ka qaban karin baa adduunka ugu daran. Hortaada ku silcaya, narcotic halkaa ku kadaya. Caawaa lagu soo sheegay, waa la xiray baa lagu soo sheegay, waxaa lagu soo sheegay xabsigu ku jiraado waa lagu farxumaynaya baa lagu soo sheegay. Ayaan darrada kaaga xun maxay tahay markaad ummad kale aad u bixinaysid? Ummadaha kale waxyaabaha ay ku badbaadeen oo Cabdisalaam daayta carabka kala ka dhuftay, nin baa waxaa laga hayay rag waxaan isku sameeyey run iyo hangool inaan runta ka hadla, ninkii runta diidan inaan hangool ka horgeeyo. Waa hadlaynaa annagu, waa sheegaynaa wax xaqiiqadu waxay tahay, waa sheegaynaa. Waxa weeye meesha dhibku uu ka yimid waxa weeye wax kale ma ahan. Hooyadu ilmaha 200 baad ka bixisaa, boqol boqol baad ka bixisaa. Baynama iskuulaadka sentarada marka la yidhaahdo, ii sheeg, sentarada Srilankaha iyo Hindida iyo Bakistaaniga ay bixiyaan full loan la siinaya macallinkii oo lala xisaabtamaya 5 maalmood, 6 maalmood uu soo geliyay. 11 sano maalinku gaarana xaafid uu yahay, Qur-aanka u yaqaano. Iyagu caqiidaysa ka dhisay maahana, waa xaafid 10 jir waa ku xaafid, waana halkaan uu kula jooga. Islaan aanan garanayn hadda, laba waalid oo aanan garanayn, ummadda aanan ka garanayn baan maalin waxaan kula kulmay halkaas masaajidka hortiisa wiil ay dhaleen, 11 jir buu ahaa. Waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, magaciisaan weydiiyey, da'diisana waa weydiiyey, Qur-aanka ma dhigataa baa yidhi. Haa, waa dhim, haddaan dhammayn rabaa buuri. Waa dhammayn rabtaa Qur-aanka? Haa, waa dhammayn rabaa. Haa, xagee ku baratay? Soomaaliya ka timid? Kama imaan, halkaan ku bartay. See ku baratay baan ilama yahay, 11 sano jira, see ku baratay baan? Wuxuu yidhi hooyaday waxaa laga qabtay buu yidhi, macallin baa laga qabtay ajnabi ah, gabar waxaa laga qabtay buu yidhi Carab ah, gabadhaasaa guriga igu timaada, gabadhaasaa i bartay buu yidhi Qur-aanka, aniyo walaalkay haddaan dhammayn rabnaa buu yidhi. Ilmaha wixii aad waxgelisid baa wax ka soo baxaya. Lacagaha aad diraysaan guriga iyo dhaxalka aad ku diraysaan iyo dadka idinka ubadkiinni aan ahayn. Gabadhaadu hadday xumaato oo dariiqaad ka baxdo oo ay aar kula barato oo ay niman dhex gasho oo ay balaayo sida hadda suuqa ku jirto lala yaaban yahay, waxa weeye hadday xumaato ceebteedu ragga aad caloosho aad dadkooda biilaysid iyo ilmaha aad biilaysid ma ku noqonaysa, aday kugu soo noqonaysa. Waa ina hebel ayaa laleeyahay, waa ina hebel baa laleeyahay. Ilmahani waxay u baahan yihiin macallimiin joogta ah oo wax yaqaano intii loo xulo in wax la baro oo dhaqankii la baro oo diintii la baro oo wax walba guriga laga soo dhiso oo hooyada iyo macallinkii iyo aabbihii iyo wixii o dhan ay isku xiran yihiin, saa isku xiran yihiin, saasaa wax lagu baran karaa. Laakiin 100 korona halkaasaa keentay, waqtigaa kaa lumay, waqtigaa iska lumay. Full loan waana macallinka siisaa, waana inuu 3 saac, 4 saac maalin walba soo gala, waana inaad kula xisaabtantaa, oday lacagtaa ku siiyey ilmaha waxaad ii soo saartay ismale, waa inaad tirahdaa, waa inaad ku daba gashaa. That's why reality worka 200 iyo 150 iyo waxa kugu soo baxaya male. Waa marka koowaad talada odayaasha ku soo celiyey. Meeshii resultigii ka yimid odayaasha baashii lagu qabsaday, taladii ka timid waa la arkay, waxay dhaxashay waa la arkay. Alkole iyo xumaan iyo akhlaaq bay keentay. Odayaashii soo celiyey, hadday soo qoraan soo noqonayaan, kuwa noolna ha burburinina. Reer gabadha Soomaaliga ahi waxyaabaha lagu kaloo ugu badbaaday waxaa ka mid ah oo ummadaha kale ay ku badbaadeen, annaguna aan ku burburnay. Gabadha Soomaaliga ahi waxay aaminsan tahay inay reer u soo dhooftay, taasay aaminsan tahay. Halka gabadha kale marka la guursado gacanta ninku ku qabtay, dib dambaysa reerkooda uga dhamaato. Walidaalika ayaa toddoba nin oo bannaanka jooga, toddoba nin ma aha inaan idin nabcahay, idaan idin nabcahay ma wallahi inaan idin nabcahay, wallahi afkayga iyo uurkayga waxa inaan idin jeclahay ma inaan idin nabcahay, laakiin xaqaa'iqa jira in laga hadlo weeye.
Midna korkiis looma dhayo. Meesha goobta waa in loo taga. Gabadha toddoba nin oo bannaanka joogta baa gabadhii waxay rabtaa inay culaysi saarto, tirahdo adeer iyo awow iyo abti iyo dad baan wax u soo turta. Magaalada London anoo jooga baan bas raacay. Nin odaya oo 75 jir ah baan la kulmay. Baskii baan isku soo dhacnay, kursigii baan uga degay, waan waraystay. Soomaali ka warran baan, oo dhaqan ka warran, oo diin ka warran, oo dalkii ka warran, oo halkaa ka warran, oo qoys ka warran. Arrimihii qoyska markuu soo gaaray buu yidhi, may maqlaysaa? Qoys waxaad kaga quusataa buu yidhi aniga qoyskaygii. 75 jir baan ahay iyo 73 jir baan keenay waddanka Ingiriiska keenay. Mar aliya markay airport ka soo degto ii timid bay halkaa u dhaqaaqay. Xagga u socotaa baa ii weytay, reerkayga dadkayga wax u qabanayaa. Adigu dadaad wax u qabatay iska dhaafa, adaa xanaano u baahan oo 73 sano jiree, xagga u socotaa? Habar taqi buu. 30 baa waxaan dhalnay iyo waxay kala dhaleen 30 bay gaareen. Horta taasuu ahaa weyse. Qodobka labaad baan rabaa inaan gudhow idiin sheego waxa weeye, hadalku sidiisaba wuxuu hadal ku yaho miisaan ku leeyahay saddex shuruudood markuu buuxiyo. Marka cidda aad la hadlaysay aad haysid, meeshaad ku hadlaysidna aad haysid, kalimkii aad kalaamkii ama ka ereygii aad ku hadli lahayd, marka hadalkaasi waa buuxiyey marka shuruudihiisa. Idinka marka waxaan hadalka idinkugu badiyo aan xagga kale u saari waayo, idinka u badan waxa meesha jooga. Hadda ka hor shaqooyinkan transportiga ka shaqaynaayo gabar baa ii timi maalin bay ahayd. Waa gabar Bakistaani. Kelmad bay weydiisay, laba su'aal. Soomaali miyaa tahay? Bay haa, Soomaali baan. Laba kelmadood baan ku weydiinayaa. Hadalka halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Gabar Soomaali miyaa tahay? Soomaali. Laba su'aalood baan ku weydiinaya. Haye, gabdhaha Soomaalida bay tiri, ma la guursadaa mise iyagaa wax guursadaa? Waayo waa la isguursadaa maayo, rabitaanka gabadhu rabitaankeeda lagu guursadaa, waana la guursadaa. Maya bay tiri, adigu su'aal baan ku weydiiyey, mayadaa wax guursata mise maya? Waa la guursadaa, ninkaa guursadaa, laakiin rabitaankeeda lagu guursadaa. Waxay tiri gabdho Soomaaliyeed baa saaxiib la ah, qaarkoodna daris baan la ah. Markaan la hadlo oo aan sheekaysano, dumar baana aan wada sheekaysano, bay waxay yidhahdaan eri ninka, ninka eri, kabacdina mid keenso, guurso. Kelmaddaa guursadaas dambe ee nin keensoo guurso bay meel u qaada garan weydeen, dhaqankaas mala iyadu. Arrintaasaa jirtay. Ka gudub baan su'aal labaad bay weydiiso. Su'aasha labaad aan ku weydiinayaa waxa weeye bay tiri, gabadha Soomaaliga ah dhaqankeeda iyo labiskooda isma leh, maxay tahay? Gabadhaa ninkay doontaa cirka u bajinayso oo isku taagayso, indheheeda aad moodayso macdan inay ka baarayso oo saa ugu wareeganayso si Jennifer ka taxbi meel walba u dhawaaqayso. What is this guy? Maxay tahay? Ma aha wallah, reality baan ka hadlaya, xaqiiq baan ka hadlaya, run baan ka hadlaya, run baan ka hadlaya, wax jiraan ka hadlaya, xaqiiq jirto. Ogaada marka waa nagu dhacaysa 120,000 oo erey baan haynaa, su'aalood baan haynaa. Maba yaqaanaan baa afka ku hadlaya. Oo inay waaba rabaaba inay aamusaan oo ay xishoodaan baan rabaa markay magaalada marayaan. See wey.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad buu mahadsan yahay Sheekh Macalin Ibraahim iyo maaragtay xafladdan barakaysan, fursadda uu ii siiyey, idinkana idiin siiyey inaan runtii wax iska nidhaahno barnaamij xarun boarding ah oo aan ka samaynay magaalada Hargeysa, inaanu macluumaadkeeda idiin soo gudbinno. Runtii kolley maalmahanba ama baryahan Norway baan joogay, barnaamijkaasaana runtii waalidiinta u soo bandhigaynay oon macluumaad ka siinaynay. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa barnaamijkeygu markuu dee aanu gaar u soo bandhigayno ilaa iyo video clip ayaan runtii waalidiinta tusnaa oo ay ka hadlayaan culimmadeennii aan garanayno. Clipkuna wuxuu ku jiraa YouTube-ka ama Facebook-ka, waa laga heli karaa. Insha Allahu tacaala waxaan yar dul mari doonaa macluumaadkiisa insha Allahu tacaala inagoo soo koobaynaa. Runtii 8 sano ka hor ayaa waxaa Ilaahay subxana wa tacaala noo suurtageliyey inaanu xarun aasaasno, una aasaasno dhallinyarada marxaladda da'dooda u dhexayso 13 jir ilaa iyo 17 jir. Runtii saddex marxaladood baan annaga agteeda ka qaybinaa, u qaybinaa dhallinyarada. Waa marxalad ilmuhu 6 jir ilaa iyo uu taagan yahay markuu 6 jir uu ku tago iskuulka ama madrasadda ilaa iyo 13, 12 jir.
Waa marxalad uu ilmuhu marayo oo waalidku gacanta ku hayo oo uu maaragtay dee soo jeedsado badan lahayn ama uuna waalidkii ka horimaad badan ku lahayn, ciyaar badan mooyaane. Marxaladda labaad waa 13 jir ilaa iyo waxaa la odhan karaa 18 jir. Marmar hadday yar dheeraato ilaa iyo 19 way gaari kartaa 20. Marxaladda labaad iyo marxaladda saddexaad oo ah 18 ilaa iyo 25 weeyaan, oo isu diyaarinayo runtii jaamacad iyo mustaqbal dhaba iyo mas-uuliyad inuu qaado. Ta dhexe haddaba waa tii horena runtii wax laga bedeli karo. 6 jir ilaa 13 jirkiisii soo gaadhayay waa marxalad laga yaabo inuu ciyaar u badnaa ama dee juhdigii iyo dadaalkii soo galay wuxuu doonaba ha noqdo, laakiin waa marxalad runtii ta dhexe lagaga biin karo ama hadduu soo maaragta kororsaday loogu sii siyaadin karo. Marxaladda kale ee soo socotana waa marxalad runtii inuu u diyaargaroobo tahay ilmuhu, oo ilmaha aan dugsi sare soo dhigan, waxbarasho diin iyo maadi soo dhigan, jaamacad geli kari maayo. Marka xilliga ugu adag ayaan runtii doorannay inaannu ilmahaas kaxayno ugu yaraan sanad ka mid ah, sanad hal sano. Programkayga insha Allah sida ku cad waa program 2da bilood ee fasaxa xagaaga ah iyo sanadba leh, labada program baan leenahay.
Laakiin mar walba waxaynu ku qasbannahay wixii faa'iidooyinayona insha Allahu tacala inaynu ku sabarno. Haddana waxaa inala jooga insha Allahu tacaala sheekheena Doctor Sheekh Cali, oo dabcan ay ku badatay hawshu. Maanta waxaa badan xafladaha badan, dee waxaa xafladoo dhacayana sheekhun bay hoos imanayaan, ee ka Stovner ka dhacaya, ee ka dhacaya Brisank, midka Saagana ka dhacaya, dee mid walba wuxuu ku leeyahay nus saac ama 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo. Saa laajligeed baa inana u codsannay inuu sheekhaynu jazaahu Allahu khayra inoo yimaado oo uu kelmadna yidhaahdo. Marka saa laajliga insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa biidni Illahi jalla wacala madarasatu Khadiija iyo shacabkeeda iyo ardadeeda iyo hooyooyinkaba insha Allahu tacaala inay u sabri doonaan wixii anfac inoogu jira insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheekhi mashkuura maajuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. إن la khatimo Qur'aanka Ilaahay jala wacalaa oo uu helo munaasabad sidan oo kale ah oo ay dadku muujinayaan farxaddooda, waxay ka mid tahay maamuuska uu naga mudan yahay kitaab Allahi jala wacalaa. Uguma ay sii jirto mar haddii biidni Illahi subxaana wa tacaala ama berriba saadanba aan wada filayna bil Ramadaan oo ah bishii Qur'aanka. Marka Qur'aanka qofka ha khatimo amaba munaasabad farxad leh sida tan oo kale ha kusoo gabagabeeyo, ama mawsim u gaara qofkii kooraska u qaadan laha ha dhammaado, taasu macnaheeda maaha kitaabka Ilaahay meesha inuu ku xiran yahay. Waxay noo bilaabatay bishii aanu wada muraajacayn lahayn, dib ugu laaban lahayn kitaab Allahi jala wacala. Nabiga sal Allahu alayh wasalam oo Qur-aanka lagu soo dejiyey baa waxaa dhici jirtay bishan marka la gaaro Jibriil baa soo degi jiray, nabigu la muraajacayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa la rabaa marka bishan soo socota ma soonka macaawa ayuu soo gelaya, Allahu aclam, habeen dambuu noqonayaa. Labada habeenba dadku runtii way u heelan yihiin oo waa la dhowrayaa. Goorta uu ku beegmi doono Ilaahay subxaana wa tacaala baa og. Waxaa laynaga rabaa marka bishu inay noqoto bil Qur-aanka aad aad loogu camimo. Dadkii innaga naga horreeyay, salafu hadihi lumma, waxaa la soo xigtaa qaar ka mid ihi inayba maalinkii mar ama laba mar ay dhammayn jireen, halka innaga inagu qaadan karto sanad ama 2 sano qofku inuu Qur-aanka u aqriyo. Aqrinta aan ka hadlayna waa aqrin intuu kitaabka kala furo, xaraf xaraf uu isha u mariyo. Taan ka hadlayna waa taa, taa maaha tan iyagoo laga hadlaya. Marka la leeyahay Qur-aanka waxay khatimi jireen laba jeer ama saddex jeer, waxaan ka hadlaynaa qof tukanaya ee Qur-aanka isagoo waxba aanan khaldaynin dusha ka haya oo Qur-aankiisaa u dureerinaya, saa bay ahaan jirtay. Idan biidni Illahi subxaana wa tacaala waxaa la rabaa bishan barakaysan ee Qur-aanka la soo dejiyey, ee iyadu magaceedu uu yahay shahru lqur'aani, Ilaahayna uu ku magacaabay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Bishan inay noqoto bishii Qur-aanka waqti badan la gelin lahaa, yaanan waqti badan aynan gelin diyaarinta afurka, yaan waqti badan la gelinin telefoonku hadalka, waqtiga badan hala geliyo. Bishu maantay bilaabanaysaa, berrina way dhammaanaysaa, waa 30 maalmood oo fara ku tirisa. Idan Nabiga sala Allahu alay wasallam wuxuu kaloo tilmaamay bishan marka ay soo gasho oo khayrkan oo kale oon la kowsanno inay tahay bishii dunuubta la dhaafi lahaa. Saa darteed markii Nebi Maxamed iyo Jibriil ay aamiinta isu qabteen baa waxa uu ahaa in la yidhi: ragima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan. Qof intuu bil Ramadaan ay ku soo gashay dembigiis aan la dhaafin, qofka isaga inuusan faa'iide aanu lahayn, markuu sankiisa buuraba naarta uu ka fogaada. Kadibna aamiin baa leeyahay. Idan bishan biidni Illahi subxaana wa tacala waa bishaan u tababushaysan lahayn Qur-aanka Ilaahay jalla wacala. Yararkan aad waqtiga badan aad geliseen ajirkiisa aad leedahay biidni Illah. Ajirka aad geliseen iyo waqtiga aad geliseen ajirka idiin soo dhacaya biidni Illahi subxaana wa tacaala. Taasu macnaheeda maa inaad meeshaad ku joojisaan. Waxaa la rabaa amaba CD u shiid ama computer u shiid ama adugu ag fadhiiso amaba taraawiixda meelaha ka baxaysa ay ku xirraawo, intuba inaad ka faa'iidaysataan. Haddaba gunaanadka hadalka idinku cabaar fadhiyey, waxaan leeyahay asal Allaha jalla wacalaa waalidka hawshanna soo qaban qaabiyey, sababna u ahaa yaryarka kan iyo da'yartan iyo Qur-aanka saa u barato, horta Ilaahay subxaana wa tacaala khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo iyaga iyo juhdiga ay geliyeen. Nasal Allah jalla wacalaa bisha Ramadaan ee soo socota inuu Ilaahay naga mid dhigo ama naga dhiga dadka dembigooda la dhaafayo yowma alqiyaama, dembigooda Ilaahay uu dhaafayo, dadka la xoreeyey ee naarta laga xoreeyay Ilahay subxana wa tacala nagu daro. Maxaa yeele xadiid baa waxaa: walilaahi cutaqaa min annaari wadalika fi kulli leyla. Bishan marka la gaaro marka Ilahay subxana wa naarta naga xoreeyo, aamiin dhaha. Oo sidaad ducada ugu dharagteen aan u malaynaya, aamiin dhaha. Ilaahay naarta naga xoreeyo. Nasal Allaha jalla wacala inuu innaga iyo awlaaddeena na barakeeyo. Nasal Allah, Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu Leylat Alqadr uu na waafajiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa qalihi innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana yaa kariim haleela. Ilahay subxaana wa taala naga dhigo maalinkii yowma alqiyaamo oo dadka dhan la wada keeni doono, abaal marka la bixin doono, innaga iyo kuwa aan dhalnay ubadka inoo ah, yaa raba alcaalamiin, amaama raba alcaalamiin aan ku hungoobi oo kuwii khayr meeshii ka xambaara Ilahi subxaana wa tacala naga dhigo. Wajazaakum Allahu khayra idinka iyo macallimiintiin, Allah idin barakeeyo. Baaraka Allah fiikum.
أمي وأبي نور حياتي،
أدعو لهما بالخيرات.
أمي وأبي ربيا ذاتي،
أكرمهما طول حياتي.
Intaasi waxay anashiid gaaban oo Ummi wa Abi ahayd. Waxaan rabaa inaan u yeero Yusra iyo Caaisha. Yusra iyo Caaisha.
أب، إبريق، أم، بيت، بنت، بستان، تمر، تمساح، تفاح، ثور، ثياب، ثعبان، جبل، جسر، جندي.
حذاء، حوت، خروف، خمار، خبز، دجاج، ديك، دولاب، ذيل، ذؤب، ذئب، ذبابة، رأس، رشاة، ريشة، رمان، سحرة، سير، زجاجة، سرير، سكين، سلام.
شجرة، شراع، شباك، صحن، صراط، صندوق، ضبع، ضفدع، باب، طاولة، طفل، طيور، ظرف، ظل، ظفر، عجلة، عنب، عصفور، غزال، غربال، غراب، فأر، فيل، فستان، قلم، قبة، قفل، كلب، كتاب، كرة، ليمون، لسان، لعبة، مسجد، ملعقة، معلم، نخلة، نساء، نور، هاتف، هلال، حجة، ولد، وسادة، ورود، يد، يعيء، يوسف.
الله ربي.
الله ربي.
أحب ربي الله ربي.
من كل قلبي. أدعوه ربي.
أحب النبي على المصطفى
رسول ربي. صلاة ربي.
Maasha Allah. Waxay noo akhriyeen muqarar kitaab ka mid ah oo muqararka madrasada luqa alcarabiya ah, kiisa koowaad weeye. Ardaydani waxay ka mid yihiin ardaydii kow bilaabeen alifka madrasada ku bilaabeen. Alxamdulilah, haddana waxay awoodeen inay akhriyaan kitaabkaas alluqa alcarabiya kow, insha Allah. Isagoo labaa jira, isagoo saddexaa jira, sida ayuunu ku soconayaa muqararka. Si fiican aynu akhriyeen. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Intaa haddii aan kaga baxnay ardaydii iyo soo dhoweyntoodii, carabigii iyo qur-aankii iyo anaashiidkii, waxaan rabaa in aan u yeero oo maanta marti ah oo nala jooga walaalkeen Cabdisalaan, oo na siin doono insha Allah kelimo kooban oo ku saabsan dhaqanka iyo waxbarashada, insha Allah. Cabdisalaam ayaan u yeeray oo marti noo ah, isagaana soo dhaweynaa biidni illahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadle manaha maanta xafladan isugu keenay. Ma intaa inta badan wuu qaylinaya.
Anaa hawada ka qaadanaya.
Waxay yara fiican. Ilaahay baa mahadle xafladdan isugu keenay. Dhammaantiina waan wada salaamayaa, ardayda, waalidiinta iyo marti sharafta kale kasoo gashay intaba. Shalay buu Ibraahim ii sheego, igu yidhi, bal xoogaa kelmad yar nooga soo jeedi meesha. Marka wax badan ma oranayo. Marka ugu horeysa horta, dadka Soomaalida marka adduunka caalamka Islaamka la fiiriyo, waxay ka mid yihiin dadka ugu fiican ee Qur-aanka barta bay ka mid yihiin. Dalkeenana waxaad ogtihiin dhibaato fara badan baa haysato. Waxaa maya idinku midhaa niyaddaad ka jirteen, maba rabtaan dalkeena. Waxaan odhan lahaa, maadaama aynu Ilaahay ina ka yeelay dadka adduunka maanta guudkiisa ku nool dadka ugu fiican ee Qur-aanka akhriya, Ilaahay haynoo ku naxariisto, dhibaatadana dhulkeeni ha kaga qaado. Dhibaato badan baa ina haysata, dalkeeni waa muhadad, cid walba waa hunguraysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waxaas oo dhibaata ina ka xijaabo oo Qur-aanka carruurta ay naga akhriyayso dhulkooda Ilaahay u badbaadiyo, oo isaga oo aan micnaha cidina ka qaadin, cidina kaga soo duulin, Ilaahay maaragtay uu siiyo. Qodobka kale aan ka oranaya waxa weeye, dad fara badan oo Qur-aanka akhriya baa haddana waxaad moodaa Qur-aanku inuusan aad mooddo inuu garab maray. Sababtu waxaa weeye, Qur-aanka cajamiyiin baynu maynu fahmin. Hadda Soomaaliya oo kale waxaa ka dhacday niman burcadahoo kuwa waddooyinka goosta ah. Waxaa lagu leeyahay waxaa la arkay iyagoo gaari bay sugayeen goor habeena u imaanaya. Markaasi waxay yidhaahdeen, aan Qur-aanka sii subxino intuu la soo gaarayo. Hadda gaariga way furanayaan soo socda, inay furtaan bay meesha u joogaan. Qur-aankii baana la sii subxinaya, waxaa leeyahay halkan aan kusii subxinaynaa, markuu Qur-aanku inoo yimaadana waan furanayna. Waana wada xufaadoo dusha laga ada Qur-aanka laga wada akhriyaya. Macnaheedu marka waxa weeye Qur-aanka waan la fahmin weeye macnaheedu. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ina ka yeelo kuwii Qur-aanka akhriya ee fahma ee Alla ku anfaco, Ilaahayna ka yeelo. Taana intaasaan ka oranaya. Qodobka kale aan usoo degaya waxa weeye, qurbaha ama meelaha dibadda in la joogo haddaad aragtid, haddaad Soomaalida u fiirsatid, waxaan soo maray muddo hadda bil iyo badh laga joogo, waxaan soo maray dalka Canada iyo USA baan soo maray. Inta badan waalidiinta Ingiriiskana waan arkay, waalidiinta iyo carruurta markay weynaato jaamacada ka baxaan, Soomaalideedu iskuma xidhnin. Carruurtuna caalam kalay noqdaan, Soomaaliduna waxay noqdaan wax dadka odayaasha iyo islaamuna waxay noqdaan wax laga tegey oo wax xidhiidhi kama dhexeeyo. Laakiin markaad u fiirsatid dadyowga kale ee dibadaha soo galay, sida haddaynu soo qaadano Hindida ama Bakistaanida oo kale haddaynu soo qaadano, iyo weliba ummado kaloo fara badan dad u fiirsatid, dadkoodu ama wax ha barteen ama dhalinyaro ha noqdeen ama odayaal ha noqdeen, way isku xidhan yihiin. Waxaa marka su-aal isweydiin le, maxaa innaga ciladayna haysataa tahay? Waxa weeye, dhallinyaradan markay wax bartaan oo jaamacada galaan waa ina ka xiriir furanayaan. Waana de waa la gaadho, waa la arkay, practical baa loo arkay inuu wax la soo arkay. Yani iskuma xidhna dadka hore ee carruurta dhalay iyo carruurtu iskuma xidhna. Marka waxaa la isweydiiye, waxaa la yidhi, sababtani maxay tahay inaan carruurtu markay jaamacadaha ka baxaan nin walba iskii isaga shaqaysto oo xitaa waalidkii uusan ka wahayn oo saa u danayn oo micnaha maaragtay dee dad kale xidhiir furtay ay noqdaan? Maxaa sababay baa la isweydiiyey. Meesha ay dadyowga kale ee dhiiggeenna ahi ay iswataan oo isku xidhan yihiin oo isku dhegan yihiin. Su-aashaas waa mid fudud wey, jawaabteedu aad bay u fududahay. Waxaa laga yaabaa badankiina inaydan garanayn, laakiin su-aasha way fududahay. Innaga waxa weeye carruurteenna guryahay wada joognaa, waxaa la yidhahdaa afka iyo waxaa la yidhahdaa dhaqanku waxa dadka isu haya wey. Laakiin ilmahaaga hadduu kula af noqon waayo, kulama dhaqana.
Because dhaqanka waxaa gudbiya afkaa gudbiya, moogta. Marka carruurteena markaynala af noqon weynay, aynu guryaheena af Soomaaliga ku bari weynay oo aynan afkeennii aynan ku dhiirigelinin, ilmihii markuu weynaado dee Norwejiga aad isu fahmaya, adiga isfahmaysaa. Ilmuhu markuu weynaado dee Ingiriiska isfahmaya. Ilmuhu markuu isweynaado dee Canadianka isfahmaya. Ilmuhu markuu weynaado dee USA Americanka isfahmaya. Laakiin idinka isma fahmaysaan, waayo waxaa go'ay wixii ilmaha iyo adiga idiin dhexeeyey baa maqan oo ahaa afka. Maalin baa anagoo Ingiriiska jooga waxaanu nin kuwan madaxduubka Siiqa baa hawl iskaga kaayso. Markaasaan nimi, okay, maalintaa ayna ballansii. Markaasuu maalintaa maya, kula ballami maayo. Markaasaan maxaa jira? Si maalinta wiil yar oo aan dhalay baan afka yaga baraa. Marka jaaniskaas maalintaasuu keliyaan u hayaa, maalintaa markaa ma ogol inaan ka bixiya. Eeg si ugu dadaalayo ilmihiisa inuu afkiisa baro, minaha male ilmihiisa inuu afkiisa baro si ugu dadaalayo. Okay, ilmaha markaa ku dadaasho uu kula af noqdo, aad isfahantaan, idan marka de waad isku xidhnaanaysaa. Laakiin haddii afkii uu kala go'o oo aydan ilmihii isku af noqonin, xiriirkiina waa go'ayaa minaha. Marka hadda waxaa waxyaalo fara badan oo practical baa la hayaa. Dadkii dhalinyarada ee soo korayey ee jaamacadaha ka baxay, iskuullada ka baxay, iyo dadkii hore ee markii dibadaha isu yimaadeen waa kala xidhiir furteen. Marka xidhiirka waxaa hayaa waxay waa afka, leanna afka waxaa laga yaabaa Soomaalida badankooda qaar baba laga yaabaa inay yidhaahdaan af Soomaaligu muxuu macnoo leeyahay, inay saa yidhahdaan baa laga yaabaa. Laakiin halkan Norway bay ka dhacday qisada, halkan ay ka dhacday naag iskuul maamushaa inay waalidiin Soomaaliyeed oo halkan Oslo degan ku tiri. Waxay weydiisay, waxay tiri, qofku marka xubin jirkiisa ka maqan tahay maxaa tidhaahdaa bay? Waa handicap, soo maha? Qofku marka xubin jirkiisa ka mid maqan tahay waa handicap, soo maha? Handicapka adduunka ugu weyn waxa weeye waa qofka afkiisa aqoon. Handicap ka weyn ma jiro, because ummad baad sheeganaysaa afkiina ma garanaysa. Waa the biggest handicap wey, waa handicapka ugu weyn wey. Marka qofka markuusan afkiisa aqoon waa qofka handicapka ee xubin jirka ka mid ah iyo qofka afka oo afkiisa aqoon weyso. So that's why carruurteenu marka ay weynaadaan oo jaamacadaha ka baxaan, dee waxay u nisbo sheeganayaan cidda ay aada u fahmayaan, moogta. Hadda waa ujeedaa gabdhahan yar hadda halka fadhiya iyo wiilasha yar waxaan ku hadlayaa maba fahmayaan, moogta. Sidaa daraaddeed way sheekaysanayaan, lama socdaan fiir. Ima fahmayaan, soo arag. Hadhow yay marka yay ka mid noqonayaan, marka yay ka mid, ciday ka mid noqonayaan, waay yay ka mid noqonayaan? Waa Norweji wey, idinka ma aha. Carruurta isu sheegnayo. Marka waxa weeye carruurta inaad Soomaalinimo aad u nisbaysaan oo tirahdaan Soomaali baa tihiin iyo inaad handicap aynu ka dhigno aynu kala joojinayo, ama dadkooda u daayo dhinaca ka raaca, ama handicapnada aynu ka saaro dadkiisa aynu isu yeelano oo aynu isugu mid noqono, afkooda hala baro. Waayo afku taariikhda markaad fiiriso adduunka, bulshooyin badan baa jabay oo xadaarad weyn ka baxday dhinaca maaragtay suuqa ka baxay, ama ilbaxnimooyin fara badan baa gudbay oo adduunka weydaartay. Marka lasoo koobo isku soo wada dhammaantood, ummad kasta meesha ay ka jabtaa waa afkiyo dhaqanka. Ma aha material, maadada ma aha, dhaqaalaha ma aha, xoolaha ma aha, waa afkiyo dhaqanka meesha laga jabo. Ummadda marka haddii afkeeda iyo dhaqankeeda uu dilaamo oo ay ka jabto, ummaddaasi way gudbaysa. Mase ogtihiin Soomaalidu inay hadda liiska ku jirto ummadaha jabay ee dilaamay? Ma ka warhaysaanay? Jaamacadaha marka lecturada social science la dhiganayo, Soomaalida waxaa lagu daraa liiska ummadaha taariikhda ka baxay baa lagu daraa. Liiska ummadaha taariikhda ka baxay, leanna afkoodiina way ka tageen, dhaqankoodiina way ka tageen. So way dilaamay. Marka ma jirto ma lihina la Soomaali. Sida quri ee lagu badbaadin karaa ummaddana waxa weeye in afkiisa iyo dhaqankiisa qofka lagu celiyo.
Dabcan waxaa inoo haray, waan dareensanahay anigu ka shakhsiyaan inay carruurtu daaleen, in qudhiinooda insha Allahu tacaala aad fadhiga yara daahsateen, laakiin meelo fog kamayna iman, xaafadii unbaad ka timaadeen. Marka insha Allahu tacaala hala yara sabra. Jaa'isadii iyo insha Allahu tacaala carruurta waxaynu ugu talagalnay eed adinku runtii jeebkiina ka bixiseenna waa insha Allahu tacaala waynu diyaarinaynaa, gacantaan ku haynaa. Biiza iyo insha Allahu tacaala iyo waxay carruurta ku farxaanna insha Allahu tacaala waan u qaybin doonaa. Waxaa inala jooga intaan insha Allahu tacaala intaa gelin Madrasatu Khadiija insha Allahu tacaala waxay ku taallaa Åkersbergavägen, nagama foga. Waxay u dhaxaysaa saddexda masaajid: masjidka weyn ee Islamic Mission iyo masaajidka Albaniyaanka iyo masjidkeena Towfiiq ayay u dhaxaysaa. Marka saa la ajligeed ciddii hore insha Allahu tacaala nu arag insha Allahu tacaala way soo booqan kartaa. Hadafka guud ee madarasadan insha Allahu tacaala waxaa weeyaan in carruurta Soomaaliyeed ee waddankan ku nool kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala la bara, dhaqanka Soomaalidana la bara, luqadda Soomaalida runtii la siiya. Oo hadda runtii dhowr maalin baanu bixinaa luqadda Soomaaliga. Gabdhaha maalinta Axaddaanu siinaa, wiilasha maalinta Arbacada, gabdhahana insha Allahu yar maalinka Khamiista insha Allahu tacaala waanu bixinaa. Marka saa la ajligeed luqadda Soomaaligu waa luqad muhiima, sidii uu sheegay walaalkiin Cabdisalaam. Intaa wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala waxaan u yeerayaa biidni Illaahi jalla wacalaa oo inala jooga oo jaa'isada inala qaybin doona insha Allahu tacaala walaalkiin Cabdirasaaq oo ka mid ah waalidiinta Madarasatu Khadiija. Kelmadda waalidka isagaan siinay insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka dambeyn waynu gabagabaynaa biidni Illahi jalla wacalaa. Sidaad u soo qayb gasheen kulankan runtii qiimaha badan iyo sida runtii aad loo garab istaagteen ee madarasada u garab istaagteen iyo sidii aad u wada shaqaynay insha Allahu tacaala, waad ku mahadsantihiin. Intaa waxaan ku darayaa ogeysiis: madarasadu way xiran tahay bisha Ramadaan, madarasadu way xiran tahay insha Allahu tacaala, laakiin waxay furan tahay maalmaha Sabtiga iyo Axadda. Maalinta Sabtida iyo Axadda, sidaynu ku heshiinay kulankeenii ugu dambeeyey ama kii ku xigay haddii aan runtii xasuusta halaynin, in madarasada la furo iyo in la dhigto labada waynu ku heshiinay. Waalidku u arka in ilmihiisa uu daalay oo uusan Qur-aan ka dhigan karin oo inuu guriga u joogo rabo inuu u joogo, waataynu ku heshiinay. Laakiin tubta meel dhexaadaan qaadanno, waxaanu qaadanay in Sabtiga Axadda la dhigo, maalmaha kalena ay fasax ahaadaan, waayo iskuulkii bay aadayaan. Xilli soonkan runtii aad buu u fog u dheer yahay. Marka saa daraaddeed insha Allahu tacaala ilmihii Qur-aan diyaar u ah ee dadaalaya insha Allahu tacaala maalmaha Sabtiga iyo Axadda macallimiinta waa diyaar, annagana kala habayna insha Allahu tacaala fasalada ay fadhiisanayaan. Fasalihii Sabtiga Axadda dhigan jiray iyagu sidooda weeyaan. Fasalihii Sabtiga Axadda dhigan jiray iyagu marka hore maalmo badan ma dhigan jirin, labada maalin bay ku adkaayeen. Marka labada maalin ha yimaadaan insha Allahu tacaala. Marka kuwaas baynu insha Allahu tacaala ku kala biirinaynaa biidni Illahi jalla wacala. Wajazaakum Allahu khayra wanadahu qalbakum. Falyatafadal Cabdirasaaq.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan u malaynayaa anigu hadal badan oo aan idhaahdo halkan oo ku hadhay ma jiro. Waa daasheen ciyaalkii halkan, weliba habluhu mala waa fadhiyaan, inamadii yaryar halkaa dhinacaa fadhiyey. Waxa weeye way aad iyo aad bay ay u dareemeen. Kole gaajana waa yara jirtaa. Markaa waxaan u malaynayaa inaan hadal badan oo kale aanu ku hadhin. Waxaan iska qaybinaynaa si ay cuntadooda iska cunaan jaa'isadaha ciyaalka loogu talagalay oo ah inay dhammaantood ay marka waxaan ka bilaabi doonaa jiska koowaad haddii Ilaahay ka dhigo, kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad. Magacyadu baan u yeedhayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo. Asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo. Asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkaan aan taagannahay waa masaajidkeennii Soomaalida ee Towfiiq Islamic Center Oslo. Maanta waxaan ku qabanay xaflad ay lahayd madarasada qur-aanka ee Khadiija Oslo. Walaalaha idaarada masaajidka ayaa noo ogolaaday inaan ku qabsanna runtii xafladda halkan. Marka xafladdan waxay ku saabsan tahay gabagabadii ama xiritaankii sanad dugsiyeedkii 2015 2016 ee madarasatu Khadiija. Marka xaflad aad u qiimo badan oo arrinta runtii jaa'iso lacageed lagu guddoonsiiyey ayaa runtii ka dhacday. Marka saa la ajligeed walaalaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Oslo iyo agagaarkeedaba, insha Allahu tacaala, waxaan leenahay welcome and welcome ama marxaban bikum, insha Allahu tacaala, rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala, wiil iyo gabarba, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bay u farax badan tahay. Koley aniga waalid ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana wax aad u fiican oo maaragtay ilmaha laftigooda waxay u tahay dhiirigelin ayay u tahay, waalidkana wixii ay ku soo maaragtay rafaadayeen oo hawsha ay soo wadeen midhaheedii ay maaragtay arkayaan. Marka runtii waa arrin aad iyo aad u fiican, aniga maaragtay aan soo dhawaynayo, waana ku faraxsanahay, maaragtay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Salaam.
Waxaan ku faraxsanahay xafladan aan ka soo qayb galnay ee lagu dhigahayo tartan xafladeed oo ilmaha qur-aanka loogu dhigay lagu dhigahayo, waana arrin aad u qiimo badan, waana soo dhawaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo xafladan inta isugu imaatay iyo carruurtaba iyo dadka waaweyn ee isugu imaaday ee ku dadaalay intaas ilmahooda. Ilmahana waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barako.
Maasha Allah.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alay wasalam.
Dhaweyso waxay.
Anigoo macallimiinta afkooda ku hadlaya, dhammaan waalidiinta iyo marti sharafta ee kasoo qayb gashay iyo ardayda guulaysatay intaba, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Runtiina wax lagu farxo qur-aanka Ilaahay oo tabaaraka wa tacaala ardaydii ay si wanaagsan ugu tartameen oo shan juz qur-aan badan lagu tartamay oo qaarkood ay kow iyo laba iyo saddexba ka galeen kaalmaha lana abaalmariyey. Macallin ahaan aad baan ugu faraxsanahay. Waalidiinta ku dadaala carruurtaana waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, insha Allahna halkaa ka sii wada dadaalka aad muujiseen. Wabaaraka Allahu fiikum.